Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo wacan, walaalahayga qaaliga, sharafta le, sharafta badan, gabdhaha Soomaalida qiimaha badan, hooyooyinka maskab kasta oo joogtaan, waa idinku salaamay. Madaxa korkiisa aad ii saaran tihiin, gacmo furan iyo niya saafiya, meel idinka jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channel aan qabyaaladii qurun iyo jeclaysi lagaga hadlin, ee danta guud, danta Soomaalida, dhaqaalaha waxaa micno leh lagaga hadlo, kusoo dhawaada. Gabdhaha nagu cusub waan soo dhaweynaya, gacmo furan iyo niyad saafiya. Channelka hadduu videogii ugu horeeyey videoyadeeda kamida uu kusoo gaaro, insha Allahu tacaala, wax aada iyo aada qiimo agtaada uga leh oo laga yaabo inaad u baahnayd yaa channelkan ka buuxa. Waxaa ka buuxa dhiirigelinta dhaqaalaha oo aadaan ugu baahannahay haddaan hooyooyin nahay. Waa is ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh walba waxay raadinaysaa siday dhaqaalaha ay ku baran lahayd, sida wax loo kaydsado, sida dhaqaalo loo samaysto, sidii maanta nolosha ay ku jirto nolol ka fiican ay u geli lahayd. Qof walba aadama ah wuxuu jecel yahay siduu isku bedeli lahaa, khaasatan dhaqaalahoo nolosha aas-aaskeedii. Marka halkan waxaan kaga hadalnaa biidnillahi albaari waxaad aada u jeclaysan doonto. Videoga kugu horeeya markuu kusoo gaaro channelka hore ugal. Haddaadan garanaynin xitaa, sawirkayga meesha uu ku dhajisan yahay ka hooseysa videoga aad markaa daawan doonto ku dhufso. Videoyadii ku dhaafay oo dhan ilaa maalinkan bilaabay ilaa iyo ka kugu horeysa ee kan ay maanta aan duubahayo, insha Allahu tacaala waad faa-iidi doontaa, waad iiga soo duceyn doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isbedel dhabaadna la imaan doontaa haddii aad tahay qof diyaar u ah inuu isbedelo ama hooyo diyaar u ah inay isbedesho oo rabta inay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay hesho meeshay isku bedeli lahayd hadduu Ilaah yiraahdo biidni Illahi. Soo dhawow. Intaa kabacdi channelkana subscribe ka saarta hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walban subscribe unu ahayn subscribe kaa saarto. Intii nala sii joogtay, inta nagu soo biiri doontoba, like-tu waa noo muhiim. Channelkana like-ta saara biidni Illahi albaari. Commentiyada waa muhiim, ha iska daawanin, kasoo bixi maaragtay comment biidnillah. Aada iyo aad. Intaa kabacdi soo dhawaada. Maanta cashirka idii hayo, hooyooyinka Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, soo hadalay. Waxaan kasoo hadalay in dhaqaalaha la save garaysto. Waxaan kasoo hadalay in isbedel dhaba lala yimaado. Waxaan kasoo hadalay in la yareeyo waxgaditaanka. Waxaan kasoo hadalay in wax alaaliyo wixii Ilaahay ku siiyo aada maaragtay kala reebato. Waxaan kasoo hadalay inaad ogaato wixii kaa baxo iyo wixii kusoo galo, inaad qalin iyo buug u qaadato, inaad nadaamiso dhaqaalahaada, inaad iska ilaaliso isdhexyaaca dhaqaalaha, inaad iska ilaaliso waxgaditaanka 24 saac iska soo gadaysa adigoon muhiim ay kuu tahay, inay iyadoo muhiim ku ahay labadaba aada banaanka iskaga ordeysid, maqaayadaha aad cuntada ka cunay. Waxaas dhan waan kasoo hadalnay. Maanta qeyb weyn ka ah meesha aad ka kici laada hooyada Soomaaliyeed, waxba kaaga qabsoomi laayihiin, eed waxba la qabsan laadahay, ee dhaqaalahaadu mar walba haddaad isku dayda xitaa aada u gaari karin inaad wax qabsato, ee lugta kugu dhagan ee lugaha ku goynayso, waa halkan ay dhegeyso. Waa hooyooyinka sida aan u badannahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba wadamada qurbaha soo jira ee soo jooga, ee maaragtay westernka, meelahan inagu aan joogno jooga, meel walbay noqotoba. Waxaa weye dhibaatada in haysata lamber 1 waxaa weeye adiga oo wax walbo Ilaahay kusoo geliya wixii aad kala reeban lahayd iska dira oo maaragtay dira oo yacni Africa u dira, meel kale u dira. Adi waxaan ka wadaa diritaanka, yaa qalad la ii fahmin. Africa qof walba oo wadamadan soo jira biil wuu diraa. Waalid baa jira, qof kuu baahan baa jira, qof maskiinaha jira, walaal maaragtay aada kugu baahan baa jira. Laakiin waxa inaad baabiye, inaad dilay waxaa weeye, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, wax walba oo na soo gala inaan isdhaafino. Ma aha dadka kuu baahan keliya, dad yacni waxaan u badannahay magac ha lagu siiyo, ha lagu ammaano, heblaaye maanta ree wax usoo dirtay, xagga usaydh, xagga usaydh, xagga usaydh. Yacnihii waxaan u badannahay bilaa macni inaan dadka dad aan u baahnayn, ruux aan u baahnayn lacag oo laga yaabo inuu adiga kaa xoog badan yahay, oo laga yaabo inuu adiga kaa xoolo badan yahay, oo laga yaabo inuu maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, fikraduhu haya aad adigu hayn, oo 20 jiro ah, inaad wixii yaraa eed soo shaqaysatay aada u tuurto, ayuuta yaroo iska cuno qabataysay oo ilmahaadii adigii reerkaadiiba aad ka celisay, inaad qofkii u dirto ood u tuurto, ood heblaayo u tuurto, oo hebel u tuurto, oo qofaad waa hore istaqaaneen u tuurto, inaad magac raadiso keliya. Heblaayaa Allah Ilaahay waa way fiicantahay lagu soo duceeyey, laakiin Ma mudna dadkaasoo kale, ma mudna. Waxaad kusoo daashay, wixii aad halkasan aruurinaysay, maaragtay, ayuutada iyo hagbadii yareedeed ilmahaada ka cuna qabataysay, inay aad sidaa u qaybisid oo sidaa aad u daadaadisid ma mudna. Marka waxaa ina dilahaya maalayacniga, maalayacnigii dhaqaalaha unbay tanna kamid tahay. Gabadhii oo xisaabtamayninba lacagta iskaga dir, ruux hebel u dir, ruux hebel u dir, ruux hebel hortaabuu noolaa. Intan adigu labada soo ekeysiinin, Ilaahay weynaa waaxidkaaba soo irsaaqahayay intaas. Ma aragtay, bini aadan Ilaahay weynaa waaxidka maalinka hooyadii iyo aabihii uurkooda lagu beeray iyo irsaaqadiisa Ilaahay weynaa waaxidkaa qoray. Adiga qofka kuu baahan caawi, qofka miskiinkaa caawi, ruuxa u baahan inaad caawiso caawi. Waa tan hadda waxaa weeye waa baahidii waxaad u baahan tahay soo gado, waa iska rabaa, ha u soo gadin. Tanna waa sidii oo kale, qof walbaan caawinaya waxa ha u caawinine. Walaalay macaanay, dantaada intaad garato oo qof aqliloo maskaxdu furantahay aada noqoto, qof walba oo mar isnaqaane, qof walba oo wax iisoo ahaa yaa wax siin ha dhihine. Ilaahay baa dadka dharjiye, adu qofna ma dharjin kartid. Qofka baahanee kuu baahan ee daruuriga ay tahay, sida aad daruuriga waxaad u cunaysa usoo gadatid, qofkaas wax sii, kaasaa kaaga baahan. Kaa magacna ugama baahnid, amaanna ugama baahnid, qof bini aadan inuu ku sheegsheegana ugama baahnid. Ajir buu Ilaahay kugu siin oo dambiyadaada lagu dhaafay, waa sadaqadiis bixi lagu yiri. Laakiin tan aan ka hadlay waxaa weeye midda aan u badannahay Soomaaliya haddaan nahay: heblaayey waxaa ku gado, heblaayey sidaa ku samee, hebel hebelow waa hore ruuxan isnaqaanay baa meel joogay, xagga u saydh, xagga u saydh, xagga u ma xisaabisay, ma fiirisay lacagtaad saydhsaydhaysa waxay kuu goyn lahayd, waxay kuu qaban lahayd ilmahaadi cunaqabataynta? Waxaa kaaga daran wax laga yaabay inaad aruurinaysa dhowr sano, oo laga yaabay inaad maaragtay adiga cidhiiriba aad ku aruurinaysay, inaad tiraahdo magac ku raadso, ha lagu sheego heblaaye, ha lagu yiraahdo utuur oo halka utuur oo halkan utuur. Dad badan baa saa ah, beentay maaha taas, waa dhab weye, dhab weeyaan. Inay maaragtay qof bilaa macni, qofku maanta la dhaho waxa dir, maxaad u dirtay? Waxaa dad yar baa ku dhihi waalidkay baan u diraa, ehelkay baan u diraa, qof ii baahan baan u diraa. Inta kaloo dhan haddaan Soomaalinahay, dad aan inoo baahnayn baan wax u diraa, oon u tuuraa, oon u wadnaa, oon u wadnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad is caawiyaan nahay Soomaalida, dad wax isku taraan nahay, dad isgargaaraan nahay. Laakiin waxyaala fara badan oo Soomaalida ka khaldan baa jira, wax badan baa inaga khaldan. Hooyada Soomaalida, hooyooyinka weliba, raggu sidaa ma aha. Raggu wax iskama tuurtuuraan, raggu malaayacniga kuma noola. Raggu waa dad maaragtay waxooda wax ka kala reebta hadday doonaan siday tahay oo sida reerku Soomaalida loogu talagalay fiican yaa loo maamulin, oo horumarkii reerka yuunan ninku ka talinin, oo reerku yuunan han. Rag badan oo han labaa jira, laakiin kuma badna suu doonaya. Laakiin isagu wixiisu waa wax la ogyahay, waxa la bixinayo, wuxuu bixinayo waa wuxuu kasoo fikiray, waa wuxuu meel muhiima ku bixiyey, waa wuxuu baahi u bixiyey. Laakiin middan meel walba wax u sayraysa ee hooyada Soomaaliyada ee waxba kala ogeyn, ee hadhowtana gacanta dhulka soo saaranaysa, meeshaatay soo fadhiisa, wareereysa, waalanaysa, meel waxgeysay, meel maalayacnigaasaa ku dilay. Waxaan diraynaa ina dilay, waxaynan kala saaraynin baa ina diray, ina dilay. Dadka aynan kala saaraynin, kala ogeyn yaa kuu baahan, yaa maaragtay faakihaysi raba, yaa maaragtay maanta aan rabin, yaa berri raba, ma kala ogin. Waa u diraynaa al ayuutadii baan sugi lahay, tii heblaayahayd baan kaga farxay, kii hebelaa baan siin, heblaayaan siin. Micnaba uma waxaysid, qorshaba umaada soo dejinin, lacagtana iska tuuraysid, adigana waa iska cuna qabataysay, waxba kuuma tarin. Qofkii kaleetana waa sii dhaafi, isaga laftirkiisa qorshe uma hayo. Waa inaad xitaa waxa qofka markaad u diraysid qorshe inay daruuri tahay qofkan oo uu nololba ay tahay oo qutulyoonkiisa ay u tahay oo wax kale uuna qabsan karin, sida waalidka ay waajibka kugu tahay inaad wax siiso, qofka maaragtay waajibka ay kugu tahay ee miskiinka eheladu soo gelahayo, sadaqadii soo gelayso, sadaqooyinka kaleeteed baxsanayso. Sadaqadu meesha ay muhiimka ku tahay ku bixi, meel aabana muhiim ahayn. Dad gabadh baa ka sheekeynaysay, waxay tiri wadamadan yaan joogay in badan oo badan oo badan oo badan, saa wax u diri jiray, walaal u dir, hebel u dir, abti u dir, awow u dir, adeer u dir, qof walba ee yacni ruux walba baahidiisa. Ilaahay baa baahiyada, Ilaahay baa dhamaystira, Ilaahay baa dadka baahida ka tira. Adigu Ma tihid yani hay'ad wax qaybinaysa, ma tihid hay'ad wax qaybinaysa. Adduunka oo dhan isku soo imaadeen baa waxba dadka deeqi waayey. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa. Marka sidaa aad u socoto, Ilaahay weynaa waaxidka unbaa laga helaa. Waa hooyooyinka Soomaaliyeedoo weligaa iyo Allaha waxba heli maysid, weligaa lugtaadana iskuguma kaa duumayso. Waxba ha ku fikirin inaad wax qabsatid intaad sidaa tahay, intaad wax kala saari la-dahay, inta aad qiimeyn la-dahay nolosha dadka aad wax u diraysa iyo adiga noloshaada, intaad isku qiimeyn la-dahay. Weligaa iyo Allaha noloshaad rabtana aad ku riyoonaysana ma gaadhaysid. Ilmahaadana meel yani adiga iyo reerkaadana nolosha aad jeceshiin weligiin allihii kuma noolaanaysaan. Waa haddii aad tahay hooyo aqli leh, waxaad ka fikiri waxa aad sameynaysa inaad dib uga fikirto, inaad dib uga fiirsato. Marka sheekadii aan idinka dhexgelin, gabadha waxay tiri: "Wadankana in badan joogay, aad baan dadka ugu dadaalay, waxbaan u qaban jiray, yani qof walba waxbaan u diri jiray, waxbaan u diri jiray, waxbaan u diri jiray, waxbaan siin jiray. Waxaan u tegay," bay tiri, "dadkii wada iga wada lacag badan oo ganacsiyo wada furan yihiin oo hantilayaala oo maaragtay," waxay tiri, "cilaan gacmuhu ugu wada jiraan oo shaqaalo u wada joogaan guryaha. Anigana," waxay tiri, "cidiyaha ay soo dhacay sidaan barafka ugu socday u shaqeynaya, u silicsan, aniga ilmahayga isku weysanayn, aniga reerahayga isku weysanayn. Aniga waxaaba noqday," bay tiri, "miskiin reerka kusoo biirtay ooba yaabanba oo indhihii baaba saa u waxay dadkii." Oo waxay tiri ganacsiyada adduunka iyo waxay ku jiraan, weligay Allah lama dhihin, bay tiri, "Waad mahadsan tahay waxaad noo soo diraysay, waad nagu caawisay, maaragtay, iska dayso." Weligaa maaragtay qof Africa ka biilayso oo intaasoo sane aad biilaysay, oo xataa si kasta oo hanti u yeesho, si kasta oo wax Ilaahay u siiyo, weligaa Allah intuu kula soo hadlay ku yiri, "Waad mahadsan tahay wixii aad iisoo diraysay yaraa, Ilaahay wanaa waaxidka ajirkiisa ha kaa siiyo, waad soo gacan qabatay, waxbaad iisoo tartay, lugahaygii baan kusoo istaagay, ilmihii baad ila soo korisay, khayr Allaha ku siiya, iska hayso, adigaa u baahane"? Weligaa ayaalaha ma ku yiri? Maya. Ha ka filanin, wallaahi ha ka filanin. Inaan dadka isku diraya ma aha, inaan diidanaya inaan dadka wax loo dira ma aha, laakiin dadkeenii inay xabaal qori kutuurmayo qori ka qaad maledii la sheegi jiray weeyo. Run ahaantii, wallaahi adiga unbaa ku daalay, inaga unbaa ku daalayna, inaga unbaa ku silcayna, inaga unbaa isku nacayna, inagii reeraheena iyo odayaasheena iyo dadkeena iyo caruurteena. Laakiin wax ma aragtay noolal ah oo halkaas yacni lagaga hay, iyagaa kaa noolal fiican, dadkaasaa kaa noolal fiican. Marka hooyada Soomaaliyeeday, dib isugu noqo, adigu isxisaabi. Gabadhi waxay tiri: "Indhahan baan saa u kala qaaday, waan yaabay. Waxaan ogaaday," bay tiri, "anigana waxba la joogan." Haddana waxaa lagu dhihi, bay tiri, "Maxaad soo qabsatay? Naa maxaad soo qabsatay? Wadankii baad ka imaatay, maxaad soo qabtay? Qeyrkaa daaray jeexdeen, wakaa dabaqyo ree hebel iyo ree hebel gabadhooda dhisatay, kan bay dhisatay, kan bay samaysay. Maxaad soo samaysay? Maxaad noo qabatay?" Waa gabadhii intaasoo sano ka dadaal reerka annaga, hooyaday, adeeraday, awowyaday, maaragtay, ehelkaada, hooyada iyo aabaha iyo dadkaas kuma jiraan. Waxay kuu baahan waa adiga, dadkii ku dhalay, hooyada iyo aabaha, maaragtay, qof walba oo baahi u baahan inaad gacantaadu ay gaadho. Kama hadlayo, kaas waa waajib, waa inaad siisid. Laakiin ma been baa isku sheegeynaa, Soomaaliyay? Haddaad qof aqlila tahay, waxaan ka hadlay waad og tahay. Waxa yarka ee faa'iidada ahee inoo soo xarooda innaga, intaan ilmaheena meel u dhigi lahayn, dhihi lahayn, intaa yarta ee faa'iidada bishan Ilaahay ku siiyey meel u dhig ilmahaada, intaad dhihi lahayd, waan isognahay meel kale oola orodnaa, waxaan la aadnaa meelaan inaga maaragtay waxba ayna soo gelinaynin. Qofkii wax qabsan lahaana luguhiyo gacmahan xidhxidhaynaa. Waxaan aan dirayna xitaa inaga laftirkeena aan leenahay dad baan u dirnaa, dad baan waxba siinaa. Wallaahi been idinma sheegay, qofkaas waxaa lasoo xadidahaya Ilaahay weynaay waaxidka hibooyinkiisii iyo laxaadkiisi uu Ilaahay siiyey baan soo laalaabnay oo soo xadidnay. $100ka iyo $50ka iyo waxay ka badan ee u tuurayso qofkaas oo waxbana u taraynin, oo maaragtay isaga laftirkiisa noloshiisa oo dhan isku dhiibay, intaa yarta ee hooska qabowga oo yara harsanhaya iyo intaa yarka ee raashinka yarka ee xataa koosaarta laga yaabay inayn u goyneynin iyo waxaasu isaga laftirkiisa iskaga faraxsan yahay. Adigana meeshan intaa yarta kaasoo go-ayso culays bayba kugu tahay oo aada iyo aad baad ugu daashay.
Oo si aanan ogeyn baan ugu daalanahay biilashan wadankii loo dirhayo een dhammaadka lahayn ee cimrigaa ha ku furtada. Waxaan maqli jiray hebel cimrigaa ha ku furtaa lagu xukumay, cimrigaa ha ku furto oo weligaa yaalaha lagu dhahaynin, maanta waan ku nasinaynaa lagu dhahaynin, oo maanta waan kaa kooftamay lagu dhahaynin. Cimrigaa ha ku furto, cimrigaa ha ku furto. Adigu waxba kaa, adigu maxaad u horta bilowgaad bilowdayba marka ugu horreysay waa qalad ah. Qofka dadka in la kala saaraa fiican. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kala saara dadka, iska daayay waxaad diraysaan, waad ku daasheen. Weligaa hanti ma sameynaysanaysa, dhaqaalana ha ku fikir intaad sidaa tahay eed wax dhinacan u sayraysa, dhinacan u sayraysa, dhinacan u sayraysa. Xataa marka aad rabto ruuxa walaalka inaad garab istaagto, wax u qabato, adigoon qorshe u sameynin waxba ha iska dirin. U samee qorshe, wax u aruuri, wax qabsa dheh, soo fiiri dheh, waxaad ku fiican tahay u samee. Markaasuu qofkuna wax qabsan, wax qumana asaguna noqoni oo kaa leexani oo meel wax ka muuqda. Adiga hadda waa daashay, saad wax u firdhinaysay, ilmahaada wax walba uga qaadaysay, gurigaada wax walba uga qaadaysay, waa daashay. Qofkii aad wax u diraysana gacmihii lugaha intaad qabatood xadhig kaga xidhay silsilado ood meel fadhiisiisay buu isagana nolol ku noolayn, adigana nolol kuma noolid. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waa inaan isbedelo, indhaha aan kala qaadno. War sidii allaale iyo sidii aad wax u qabsan lahayd, xitaa dadkaas haddii aad aqliga aad u yeeshaan, intaad indhaha kala qaaddo, adi laftirkaad aqli yeelatid, ood intaad qofka wax u aruurisay aad tiraad, "Wax ma kuu sheegaa? Intaan adna ku silcin karay waan ku silciyey, waxa aan ku siinay waxba kuuma tarahayo, waan kugu silciyey." Xitaa aad aqliyan xitaa ugu sheegto, "Anigana waan ku dhibtooday, wax yaroo buuran baan kuusoo aruuriyey, magaalada gal, wax allaalay waxaad u malaynaysa inaad qabsanayso qabso. Ilaahay umaa dhuxul intaad soo dejisay xidhxidhatid, gacantaada ku ciilbax." Qof walba aadama gacantiisu ku ciilbaxaay. Laftirkaada inaad xaalad abuur noqotaa lagaa raba, hooyada Soomaaliyeeday. Adiga dadkan ha silcinin, adna haysa silcinin. Wallaahi nolol ma aha biilka dadka loo dirhayo, biilasha dadka loo dirhayo. Innagana waan ku ciqaabanahay oo waan ku kadeedanahay haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay. Sidaan u sheegay ragga Soomaaliyeed, siday hooyooyinku ciqaabta ugu jiraan uguma jiraan, uguma jiraan raggu. Waxaa maskaxdooda danahooda maaha. Wixii aas aasi ah oo aas aas ah oo noloshu qasab ay ku tahayna wuu sameeyaa oo wuu bixiyaa, oo waajib ay ku tahay hooyadii, aabihii, wixii ehelkiisa oo markaa qasab ay ku tahay. Wax kalena dankama leh. Midda jinni xaqsayda waa hooyada Soomaaliyeed. Jinni baana xaqsaday.